Maxabada nabigeena suuban sala Allahu calayhi wasalama ayaa maanta meeshan isugu keentay. Wax la iskugu yimaado waxa ugu fiican waaye. Haddaan nabiga jeclaantiisa xasilin sala Allahu calayhi wasalama, iimaanka ma xasilaayo. Qofkaan nabiga jeclaynna sala Allahu calayhi wasalama, Ilaahay ma jeclo. Culummadii a hadashay, wixii la sheegi lahaay oo khayr waa la sheegay. Intaana intii nebiga jecleedba waaye sala Allahu calayhi wasalam. Howl soo socotay bishii Rabiicul Awal say u bilaabatay waayo hawshan oo meel kastay ummadda islaamka ay joogto, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed ay samaynaysay, ku faraxsanayd nebiga sala Allahu calayhi wasalama dhalashadiisa iyo weynayntiisa. Ma rabo inaan idinku sii daaliyo. Waxaa garbayga taagan marti sharaf qiimo badan oo aad taqaanaan, shariifkeenna, sheekheenna, wasiirka awqaafta. Ilaa annaka wasiirka kaleeta maba aragnaba. Marka xaflad kasta maadaama wasiirkan oo noo joogo, salluu cala alxabiib. Wasaaradda beejkeeda xataa waa la fiiriyey, saakay nabiga looguma soo hambaliyeynay sala Allahu calayhi wasalam. Madaxweynaha jamhuuriyadda waa u hambaliyeeyey mawliidka nabiga calayhi salaatu wasalaam, ummaddana waa u hambaliyeeyey. Wasaaradda awqaafta beydkeedii nabiga ma loogu soo hambaliyeynin sala Allahu calayhi wasalam? Wax fiican miya waxaas? Waa in loogu soo hambaliyeeyaa nebiga. Wasiirka waa inuu madaxweynaha boolisigiisa la socda. Hadduu madaxweynaha hambaliyeeyey, wasiirka diinta mas-uulka ka ahna waa inuu hambaliyeeyaa. Laakiin isku aruursada waa kana wasiirka wax dhan noo eh annaga. Soomaaliya waa ka soo gudubtay waktigii oo laysdirqinayo, waa ka soo gudubtay waktigii dimuqraadiyadda la joogaa. Qof walbo ay ra'ligeeda sheeganaysa, ra'li la sheego kan ugu fiicanne waa nabigeenna aan jeclaano sala Allahu calayhi wasalam. Waa waajib diini ah aan weynayno dhalashadiisa calayhi salaatu wasalaam. Waagii aan baarlamaanka ku jiri jiray oo guddoomiye Jawaari uu joogay, xildhibaano badan oo iga shaqo badan oo aan aniga ka mid ahay waxaan ka shaqaynay maalinta mawliidka nebiga calayhi salaatu wasalaam in oo shaqaalaha dowladda la fasaxo. Waa ku guulaysanay. Guddoomiye Jawaarina waa ku mahadsan yahay. Xildhibaanadii waagaas baarlamaanka ku jiray oo ka shaqeeya iyo kuwa taageerana waa ku mahadsan yahay, khayr Allah siiyo. Laakiin sida maalinta qaranka inay fasax tahay, maalintii xornimada ee dastuurka ugu qorantoo kaleeto mawliidka uguma qorno. Waxaan leenahay waa in lagu qoraa. Waa hawl u taallo mas-uuliyiinta dowladda. Maalinta oo Talyaaniga aan iska ceyrinay oo khaa'iniinta ahay oo dadka muslimiinta rabay inay diintooda ka fidneeyaan oo dadkeennii macnaha lahaa dilay oo deeqdeennii boobay, gaaladii masiixiyiinta ahay, maalintaan iska burinay waa maalin farxad leh oo lagu farxo, waa loo dabaaldegayaa. Laakiin maalintii sayidulkaa'inaati sala Allahu calayhi wasalam oo basharka dhan lagu badbaadiyey, adduunka la keenay, soo maalintaas kama sii xoog badna? Soo maalintaas kama sii macaan badna? Nebiga sala Allahu calayhi wasalam muslimnimada kii sheeganayo oo nebiga in lagu farxa diidaayo, nifaaqa ka buuxa kaas maba dhici karto. Sida aan shalayba sheegay, kayfiyada nebiga sala Allahu calayhi wasalama loogu farxaayaa lagu kala duwan yahay. Nebigeenna suuban sala Allahu calayhi wasalam asigaaba ku farxay, waa ogtihiino. Maxaa u soomaysaa maalinta Isniinta markii la dhahay sala Allahu calayhi wasalama, wuxuu dhahay: "Yowma wulidtu fiihi", maalintii aniga lay dhala waaye. Marka asiga hadduu soonka ugu farxay, annaga masaakiintan sadaqa usii haynaa. Nebiga in masaakiinta sadaqa la siiyo ma jeclayno sala Allahu calayhi wasalam? Nebiga siiradiisaan ka sheekaynaynaa. Nebiga taariikhdiisa dadka in la baro soo waajib ma ah? Sal alay slam.
Qur-aankaan akrinaynaa. Qur-aanka in la akriyo oo dadka la baro soo waajib ma ah? Haye, maalintaas annaga saasaan yeelaynaa. Kuwo badan oo suufiyaalaha soomanna waa jiraan. Kii rabana badarkuu cunayaa, kii rabana madiix uu akrinayaa. Kayfiyadi waayo. Amaa nabiga in lagu farxaayo maahno maba jirta umalaynaa. Qof muslim oo diidan see u jiri kartaa? Qofoo diidan ma jiri karto. Marka dowladda waxaan ka codsanaynaa, mawlacyada cariiri waaye, in ay isbartiibadana geyso saan walba bisha 12-kiisa. Allahu akbar! Inay dowladda ayna geyso isbartiibada oo dadka faraxsan oo nebiga jecel sala allahu calayhi wasalam, Soomaalidan faraxsan oo nebiga jecel calayhi salaatu wasalaam, in oo fursad loo siiyo inay nebigooda jeclaantiisa muujiyaan sala allahu calayhi wasalam. Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Jazaakum Allahu khayran. Mahadsanidin, jazaakum Allahu khayran. Allah yubaarik fiikum. Wasiirkaan noo joogay iyo mashaayikh kaleeto, culimmadii iga horreysay aan kusoo gaaray hadda waxaan maqlaayay dadka waxa la baro, waxa la barto, nebiga hala baro dadka sala allahu calayhi wasalam. Dadka nebigooda hala baro sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu ahay hala baro. Nebiga muxuu ahay? Ilahay yaa ka sheekeeyey. Maama Caaishana waa la weydiiyey radia allahu canha wa ardaaha, wa innaka la calaa khuluqin cadiim. Waxay tiri maama Caaisha radia allahu canha, kaana khuluquhu lqur'aan. Nabiga sala allahu calayhi wasalam dabeecaddiisa waxay ahayd Qur'aan, Qur'aan. Marka nebigooda ha la baro dadka sala allahu calayhi wasalam, ha loo sharaxo habeen walbo, maalin walba ha loo sharaxo insha allahu tacaala. Waa soo gabagabeynaynaa. Waxaa jooga Sheekh Suufiyare, waxaa jooga xildhibaankii. Maadaama ay taagan yihiin, wasiirkaan kusoo aruurinaynaa, wasiirkaan noo khatimaya. Intaasaan ka codsanaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.